Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen 15kii xildhibaan ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in laga joojiyay ka qaybgalka shan ka mid ah kulamada golaha, ayaa shaaciyay sida ay ka yeelayaan go'aanada ka soo baxay guddoomiyaha. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada una hadlayay ayaa sheegay in ay go'aanada uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay yihiin sharci darro, islamarkaana uusan xaq u lahayn in xildhibaanaha uu ka hor istaago ka qaybgalka kulamada golaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo gaartay fariintan loo soo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayna tegayaan shirka berri, wixii dhibaato ahna ee soo gaarta xildhibaanada uu si shakhsi ah mas'uuliyaddeeda u qaadanayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xalay maray tahay 10kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha Golaha Shacabka ka mid a ma imaan karaan muddo shan kulana kulamada Golaha Shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada Golaha Shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka Golaha Shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqradiisa lixaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka ee xadaynaya ajandaha fadhiyada Golaha Shacabka. Go'aankeena shirka berito. Fariinta Golaha Shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waanan tegaynaa shirka berito insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas'uuliyaddeeda si shakhsi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyana dhankooda hadlay ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dalka uu dhibaato u horseedayo. Waa sida ay sheegeen.
Marka madaxweynaha waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo.
Hor istaagnay muddo kororsigii ay damacsanaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uuna u adeegayey oo gacmihiisa loo isticmaalayay Maxamed Cabdulaahi Mursal. Waa mahadsantaha bulshada Soomaaliyeed, waana messagekooga iyo dhiirigelintoodana waan guddoonnay, waana sii wadi doonaa hawsheenni haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray, laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhinna waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan.
Shalay sidii saaxiibada aa ka maqasheen, guddoomiye Mursal kooramkii oo aan dhammaystirnayn, ajandihii oo aan sharci ahayn ayuu wuxuu rabay shalay ajande aanan jirin ee COVID-19 in laga hadlo. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga COVID-19-ka loo saaray ee la rabay inay ajandaha soo diyaariyaan. Nalama soo xiriirin, ajandahaas nagalama tashanin. Shalay markaan u tagnay guddigii guddoomiye Mursal waxaan ku dhahnay: "Anagaa guddiga ku jirna, mana nala soo xiriirine, sidaa wax u rabtaa?" Guddoomiyaha wuxuu dhahay: "Dhakhaatiiraan u yeeraynaa oo arrimahan ka hadlayo." Waa annagii guddiga aheenoo la rabay inaan arrintaas ka xigsanno. Waa kow. Midda labaad, COVID-19 aa laga hadlayaa, 200 oo bustooladley ahoo dhar cad ah waxa ay baarlamaanka ka qabanaysana waa xigmad darro, waa khatar baarlamaanka iyo dalkaba kusoo siyaatay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye.
Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.